Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheikhu wuxuu yidhi alaslu asaadisu cashar, alaslu asaadis, asalkii 16aad weeyaan oo fasalkii koowaad ka mid ah. Farqun, waxaa farqi u dhexeeya bayna atawasuli bishaksi, in shaksi lagu tawasulo, iyo wa bayna istiqaasatihi, iyo in asaga laga gurma dalbo, aw isu'aali bihi, ama asaga in wax la weydiisto. Macnaha wuxuu ku leeyahay laba masale iyo see kaa qaldamin. Labada masale waxay kala yihiin inaad tidhahda shaksigan waa ku tawasulayaa oo axadan ilaah, tusaale ahaan ilaahay ugu dhowaanayaa oo ilaahay iyo anigu noo dhaxaynayaa inaad tidhaahid, iyo inaad isaga wax ka dalabtido istiqaaso aad isaga tiraa isagan gurmad ka dalbaya, ha isku qaldin. Ujeedka marka uu u guntay baabkan waxa weeyaan dadka qaar awliyaday tuugsadaan, ambiyaday tuugsadaan, malaa'igtay tuugsadaan. Markii la yidhahdo war maxaa u tuugsanaya, gurmad uga dalbaydaan, oo weliba ereyga istiqaasi ku dhawaaqayaan. Markii la yidhaha maxaad saan u yeelayaan, waxay leeyihin tawasul waaye, tawasul weeyaan. Wayaa tawasul ma aha, tawasul ma ahan in oo maaragtay wax ilaahay iiga doon waaye, laakiin isaga inaad wax weydiisato ma ahan tawasul. Sidaa darteed xagga luuqada ayuu naga tusi rabaa farqi inuu u dhexeeyo oo arrin aan isku qaldi karin ay tahay masaladaas, dhinacaasuu naga tusi karaa. Oo wuxuu leeyahay altawasul kelimadda ah iyo alistiqaasa xagga carabiga labay kala yihiin, laba macnay kala leeyihiin, ayaan la isku qaldin. Intaas noo sheegaa. Marka masalada ah inay dadka qaarkood inta tuugsadaan ambiyada oo ducadii ilaahay lahaa u leexiyaan, amase saalixiinta dhammaan guud ahaan dadka laga raaliga yahay inay tuugsadaan, kadibna ay yidhaahdaan waxaan ula jeednaa tawasul, masaladaas meesha ka saari rabaa. Sheikhu markuu yidhi farqun, farqiyaa u dhexeeya bayna atawasuli bishaksi, in shaksi lagu tawasulo lagu dhowaado ilaahay, iyaduba waa qalad masaladaasiba, laakiin waa kala weyn tahay ogow, waa laba masalo kala weyn oo kala dembi badan. Iyo wa bayna istiqaasatihi, iyo in wax la weydiisto isaga in wax la weydiisto gurmad laga dalbo, aw su'aali bihi, isagaas in wax lagu su'aal dalbo. Sheikhu wuxuu yidhi marka alistigaasatu, istigaasa kelimadda ah, wahiya dalabu lgawthi, waa in gurmad la dalbee, tatacaddaa waxay ku gudubtaa carabi ahaan binafsiha, nafsi ahaanteeda, oo waxaad dhihi kartaa istakaftu fulaan, isagaa noo soo wadaba. Tatacaddaa binafsiha, nafsi ahaanteeday u gudubtaa oo xaraf ay ku gudubtaa uma baahna. Wa bilbaa'i, ba'na waa ku gudubtaa. Waxaa la yidhaahdaa huu yidhi wayaquulu alqaa'ilu, qofka odhanaya wuxuu leeyahay istakaftu fulaanan, hebelaan aan gurmad ka dalba. Markaas istakaftu xaraf mayna ku gudbin carabi ahaan. Carabi wuxuu leeyahay kelimad carabiga macnaha afcaasha ficil waxaa jira la yidhaahdo mutacaddi binafsihi, nafsadiisu u gudbaaho xuruuf uma baahna. Ficilada qaarna nafsadiisa uma gudbi kara, xarafku ku gudbu u baahan yahay oo shaygu ku camal falaayo uu ku gaaro uu u baahan yahay. Tusaale ahaan adeertaan mafcuulu bihiga istiqaasa kelimada mafcuulu bihigeeda iyadaa nafsi ahaanteeda u gudubtay oo ba iyo xaraf umayna baahan. Istaqaftu fulaanan, fulaanan laba kordhigaas waxaa saartay istaqaftu kelimadaasaa saartay, iyadoon xaraf uuna u dhaxaynin ay hore iyadu maaragtay uga camal fasho oo mafcuulu bihi ka dhigatay. Istaqaftu fulaanan, hebel ayaan maaragtay kaalmaystay, hebel ayaan gurmad ka dalbay aad leedahay. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa ba'aa ku gudbi kartaa, waxaad leedahay yidhi istaqaftu bifulaanin, hebel ayaan gurmad ka dalbay. Marka bifulaanin ba'aad gelida, ba ay ku gudubtay kelimadaas, oo macnaha waxa macnaheedu waxa weeyaan hadday umayna gudbi lahayn mafcuulka haddayna ba'daas ku gudbi lahayn. Marka labadaas waa ku bannaan tahay kelimadan, labadaas waa ku bannaan tahay in la yidhahdo ba lagu gudbiyo iyo inaan waxba lagu gudbin oo iyadu iska gudubto. Istaqaasa fulaana, hebel uu gurmad ka dalbay, iyo istaqaasa bifulaanin, hebel uu gurmad ka dalbay, isku macno. Marna tatacaddaa binafsiha, iyadaa iska gudubta, marna tatacaddaa bixarfin, xarfay ku gudubtaa. Shiiku markuu yidhi wayakuunu almudaafu biha, midda loo idaafeeyey wuxuu noqonaya mustaqaasan bihi, mid isaga laga gurma dalbay, madcuwan isaga naftiis la bariyey, mas'uulan isaga wax la weydiisay, madluuban minhu isaga laga dalbay. Intaasna waa adkayn soo maaha, wuu kuu adkaynayaa axadkan laftiisa wax ka dalabtaye axad kale maadan ugu dhowaan, iska jir, ha istirin. Macnaha markaad ileedahay tawasulan ula jeedaa waa iga qaldan tahay, isaga laftiisaad baraday, isaga maadan ku tawasulin isaga. Ka qowlihi tacaala, ilaahay muxuu yidhi id tastakiisuuna rabbakum, markaad Rabbigiin baryeyseen, Rabbigiin markaad gurmad ka dalbayseen. Miyaan ay saxaabadu ay sameeyeen iyo nabigu ilaahay miyay axad kale ugu dhowaadeen oo ilaahay laga dhigay axadkii lagu dhowaanayo? Waa war qaldan.
Ilaahay axad lagu dhowaanayo lagama dhigine, Ilaahay laftiisaa la beriyey. Axad kale lagu dhowaada Ilaahayna ma jiro. Ilaahay naftiisa gurmad laga dalbay. Id tastakiisuuna rabbakum, marka aad Rabbigiin gurmad ka dalbayseen aa layidhi. Marka kelimadaas waxay tusinaydaa Ilaahay naftiisa in la baryey isaga, oo isaga wax laga dalbo, gurmadka isagu yahay mid wax laga dalbaye ee uunan ahayn mid axad kale lagu sii dhowaaday. Iyo Muusa calayhi salaam markii laga soo xikaayoonaya, Ilahay wuxuu yidhi: waqowlihi fastagaahahu aladii min shiicatihi. Waxaa gurmad ka dalbay midkii ku qolada ahaa, midkii ku qolada markay ay isdagaaleen laba nin oo nin isaga ku qolaya, nina qolada reer Fircoon ka soo jeedo, ninkii ku qolada ahaa yidhi: war ninka iigu tago, iga qabo. Markaasuu ka dhacay oo ka dil. Marka Muuse isaga miyaa laga gurmadka laga dalbay, mise waxaa la yidhi dad kale igu yar, dad kale igu yar maa la yidhi? Maya, isagaa laga dalbay. Haddaba istigaatha macnaheedu waxa weeyaan axadka nafsad ahaantiisa inaad bariso waa sidaas weeyaan. Wasababu wuxuu yidhi tacadii alistigaahati bilba, istigaahadu inay ba ku gudubto. Maray ba ku gudubto soo maahan? Haa. Marka ay ba'da ku gudubto, maxaa keenay in ba ku gudubto? Sideeda maxay ugu gudbi weyday sidii kelimadda hore istiqaasu fulaan aan usoo niri? Wuxuu yidhi axyaanan marar qaar inay ba ku gudubto waxaa keenay huwa isagu waxa weeyaan tadmiinu macna alisticaanati. Kelimadan waxaa lagu dheehay oo la dhehgeliyey isticaano macnaheed. Carabiga waxaa lagu yaqaanaa kelimad in kelimad kale macnaheedii loo soo xambaaro. Marka kelimadan hadda marka istikaastu bifulaan aad leedahay, macnaheedii istigaasada ma xambaarsanee, macno kale xambaarsan tahay. Oo waa maxay macnihii isticaanada ay ka xambaarsan tahay? Kelimadda isticaana ah macnaheedii baa halkan loo soo raray. Marka isticaana bifulaan iyo istigaasa bifulaan waa isku macno, isku macno waa. Soomaalidu waa isticmaashaa inay kelimad kelimad kale macnaheed ku xambaaraan. Tusaalaheeda intaan yaynan ugu dheeraane, wuxuu yidhi marka waxaa lagu xambaaray kelimada isticaana ah, isticaana kelimadaas ah ayaa istigaasa lagu xambaaray, sidaa darteeda ba ku gudub. Marka la leeyahay marka istigaasa bifulaan, macnaheedu waxa weeyaan hebeluu kaalmaystay, waa hebeluu kaalmaystay, isagaa la kaalmaystay. Hadda u fiirso, isaga naftiisa la kaalmaystay ee meel kale loo axad kale laguma dhowaan. Wuxuu yidhi watadmiinu, tadmiinka aan ku sheegayo, almacruufu fi lugati, luqada lagu yaqaana, huwa isagu waxa weeyaan tadmiin haddaan kaaga sheekeeyo, damu macnaa lafdin macruuf, lafdi macruufa macnihiis in loo dhigo ilaa oo lagu dumo ilaa aakhara, lafdi kale, maca baqaa'i macna lafdi alawal, lafdiga hore asagoo macnihiis ku baaqi yahay. In kelimad macniheed kelimad kale loo soo raro ayaa waxa la yidhaha tadmiin. Waa garan. Wuxuu yidhi falamaa duminat alistigaatha, istigaasada markii la geliyey macna alisticaanati, isticaano macnaheed, isticaano macnaheed markii lagu xambaaray, cudiyat, waxaa lagu gudbiyey bima tatacaddaa bihi alisticaanatu, kelimada isticaana ah waxay ku gudbi jirtay oo ah wahiya alba, waa ba. Liannahu yuqaalu, waxaa la dhihi jiray awal istacantu bikada, istacantu bikada. Markii macnaheedii isticaano la qaado istigaasa lagu daray, ay istigaasa waxay noqotay istagastu bikada, saasoo kale noqotay. Waa soo khulaasay doonaa. Wuxuu yidhi ama tawasulu, kelimada tawasulka ah, haddaa intaa uga soo gudubnay istigaasada macnaheedii iyo inay keligeed gudubto oo istakastu bifulaan, hebelaan aan gurmad ka dalbay, amase inay ba ku gudubto iyadoo xambaarsan macnihii isticaano oo la yidhaahdo istakastu bifulaan, hebelaan kaalmaystay. Intaa haddaan uga soo gudubnay kelimadda tawasulkaana, waxaan leenahay atawasulu, wuxuu yidhi ama atawasulu fa inahu yatacaddaa bilba, tawasulku ba ayuu ku gudbaa, isagu mar waliba ba uu ku gudbaa oo nafsadiisa uma gudbo. Fayaquulu alqaa'ilu, qof wuxuu odhanaya tawasaltu bifulaan, hebelaan ku dhowaaday, hebel ayaan ku dhowaadayoo isagaa ah sabab igu noqday inaan hebel kale ugu sii dhowaado, hebel kale inuu u dhowaado sabab igu noqdo. Wayakuunu almudaafu bilbaa'i, midka ba'da loo idaafeeyey wuxuu noqonayaa wasiilatan, wasiilo, dariiq uu noqonaya, madluuban bihi, isaga wax lagu dalbay, laa madluuban minhu, isaga wax lagama dalbin, isaga waxba lagama dalbin. Marka farqiga ma fahantay hadda? Istigaasada axadka laga dalbaayey isagaa la baryahay, amaa tawasulka axadkani waa dariiq bis, waa dariiq la maro oo axadka lagu gudbay, isaga waxba lagama dalbi may. Wa ama su'aalu, in la su'aasho, fa inahu yatacaddaa binafsihi wa bilba. Kelimadda su'aal ah iyaduna waxay ku gudubtaa iyada iska gudubta, wa bilbaa'i, bana waa ku gudubtaa. Fayaquulu alqaa'ilu, qofku wuxuu odhanaya sa'altu fulaana, hebel aan wax weydiistay, ida kaana mas'uulan madluuban minhu, haddii isaga wax laga dalbaayey. Wayaquulu, wuxuu odhanaya yiri sa'altu bifulaan, hebel aan wax weydiistay. Wayakuunu almudaafu, midka loo idaafiyey, bilbaa'i, ba'da wuxuu noqonaya mas'uulan bihi, mid isaga wax la weydiistay, mid isaga wax lagu weydiistay uu noqonaya, laa mas'uulan, Mid isaga wax la weydiistay noqon maayo oo madluuban min isaga wax laga dalbo. Haddaba wuxuu ku yidhi kelimadda sa'ala ah iyaduna waxay laba macno yeelataa oo nafsadeeda waa ku gudubtaa, sidoo kale waxay sameydaan ku dhaha ba ay ku gudubtaa. Haddii marka isaga wax laga dalbayo maxaa la dhahaa? Ba laguma gudbiyo. Sa'altu fulanan, hebel aan wax weydiistaa la yidhahda, hebel ayaan wax weydiistay. Haddaad rabto asaga inaad dariiq ka dhigato oo qolo kale u socotidna maxaad samayne? Ba'aa ku gudbinayda, waxaad leedahay sa'altu bifulaanin, hebel ayaan wax ku weydiistay, hebel ayaan qof hebel wax ku weydiistay. Hebelka dhexoo ba'da ku jirtaahi waa dariiqda maro kaliya ee isaga wax lama weydiisan. Taas ma fahanto ku yidhi. Haddaba wuxuu yidhi fastakastu fulaana, kelimada ah istakastu fulaana iyo wastakastu bihi bimacnaa dalabtu minhu, isagaan wax ka dalbay weeyaan, laa bimacnaa tawasaltu bihi, isagaan ku tawasulay ma aha. Falaa yajuuzu, miruhu waa intaan, falaa yajuuzu uma banaana lilinsaani qofka alisticaanatu alistigaasatu bigayri illah, axada ilaahay ahayn inuu gurmad ka dalbo uma banaano, fiima laa yaqdiru calayhi ila allah, waxaan ilaahay awoodin uu weydiisto uma banaano. Wala alistigaasatu bilamwaat, mowdka in wax la weydiistana ma banaano. Walaa bilghaa'ibiin, qofka ghaa'ibka in wax la weydiistana ma banaano oo maqan. Limaa bayannaahu, tii aan soo caddaynay awgeed, oo min kownihi shirkan billah, oo ah inuu ilaahay uu shirki ay u noqonaydo oo aad ilaahay wax la wadaajiday oo istiqaasada arrin ilaahay leeyahay ay tahay. Waman cabara, qofkii haddaba ka cabira can alistigaasati, istigaasa isagoo doonaya, bilafdi tawasul, tawasul qofkii noogu magac dara oo tawasulan ula jeedaa yidhaahda, mithla an yaquula, inuu yidhaahda yajuuzu tawasulu bifulaan, hebel in lagu tawasulahay waa bannaan tahay, bimacna istigaasati bihi, oo uuna ula jeedo in laga gurma dalbo, faqad kadaba, qofkaasi beenuu ka sheegay cala luqati, luqada iyo washarci, sharciga. Fasalkan muxuu yahay marka? Asalkan muxuu yahay khulaasadiisu? Khulaasadiisu waxa weeyaan kelimadda istigaasada ah iyo kelimadda tawasulka ah farqigaa u dhexeeya. Sidoo kale waxaa ah sa'ala, kelimadda su'aasha ah. Axad markaa ku tawasulaydo isaga wax lama weydiisto, isaga wax lama weydiistee, axadka aad ugu dhowaanayda wax la weydiista, war hebelan kugu soo dhawaaday wax isiyaa la yidhaahdaa. Laakiin istiqaasadu waa maxay? Istiqaasada axadka laftiisa wax weydiisanayda, axad laftiisa wax weydiisanay leedahay hebel wax isii. Khulaasadu marka waxa weeyaan markaad malaa'igta tuugaysaan amase ambiyada u yeeranaysaan ood leedahay hebelow ii kaalme iyo hebelow ii gurmo, taasi tawasul ma ahan ilaahay ugu dhowaanayda. Ilaahay maada ugu dhowaana, isagaad bariday. Markaa isku qaldan labada masalo. Labada masalo sharci ahaanna waa iskhilaafsan yihiin, luuqa ahaanna labadan erey waa iskhilaafsan yihiin. Ereyga tawasulka ah waxaa la yidhahdaa tawasaltu bifulaan, hebelan ba'a lagu gudbiyaa. Ereyga istiqaasada ahna ba laguma gudbiyo, istiqastu fulanan aa la yidhahdaa. Marka ba'da lagu gudbiyana waa marka isticaano bimacnaa isticaana ay tahay, oo iyaduna ma banaano. Marka ereyga istiqaase ah ma booskan maba soo galo, waa shirki mar waliba, ilaa qofka inaad weydiisato wuxuu awoodo kaliya mooyaane. Laakiin tawasulku isaga waxa waaye inaad tidhaahdid ilaahu hebel dartiis wax igu sii, isaguna waa qalad, tala qaldan waaye. Hebel dartiis wax igu sii oo waa u tegi doonaa, gaara ugu tegi doonaa. Laakiin kani waa shirki, midkaan hadda shirki ma ahan. Hebelaan ilaah wax kugu weydiisay shirki ma ahane, waa bidco. Laakiin inaad tidhahdo hebelow wax isii oo ilaahay wax iga soo qaad, taasaa shirki ah, intaasaa shirki ah. Inaad hebel istiqaase ka dalagtid oo tidhahdid malaa'igta ii gurmada ama awliye Allah ii gurmada ama asxaabay ii gurmada, midaas waa shirki. Laakiin inaad tidhahdo ilaahow qof hebel sharaftiisa wax igu sii, taasi waa bidco. Ha isku qaldin labada masale. Marka labada masale luuqa ahaanna waa isku khilaafsan yihiin, sharci ahaanna waa isku khilaafsan yihiin. Dadku maanta waxay sameeyaan inay awliyada u yeertaan, ambiyada u yeertaan, saalixiinta baryaan. Haddii la yidhaha ka jooji arrintan, waxay waa tawasule, tawasulka ilaahay maa diidanta. Waa intaas uu ka hadlaya sheekhu markuu yidhi carabi ahaanna waa isku khilaafsan yihiin, sharci ahaanna waa isku khilaafsan yihiin. Intaan ugu ekaada insha allahu tacala. Baaraka allah fiikum, jazakum allah khayran.